Falanqee. Qof waliba dee dalkiisa waa jecel yahay, Ilaahay bay tiisa tahay.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaanu leenahay
Runtaynu ka hadlaynaa inaad Ilaahay baa runtaynu ku jecelay.
ha Absolutely, absolutely.
Sidaasaanu shalayna runta uga hadlayna. Cabdirasaaqow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe.
Ha Markaasaa noloku nacay, waaba noloku nacayba.
Sow halkaa ma joogno? Seerow, sow halkaa ma joogno? Xaq Allaha lagu caabudaan ku dhaartaye, shalay 23-kii tabtaa aan maanta uga hadlaya baan uga hadlayay oo aan lahaa: war halkaa bal hadda eega, war halkaa waan arkaa waxa ka soo socda, waar maa laga daayo.
Absolutely.
Sidii bay u dhacdeen warkaya, maantana waad arki doontaa sidaan u arkuunbay u dhacaysaa haddii aan iminka laga tabaabshana wax laga qaban.
Iimaanay, weliba maanta waxay noogu daran qaar baaba isqarinayaba, qaar baa isqarinayo daaha hoostiisa dabadiisa ku jira oo doonaya mar allaaliya markay sanqadha maqlaan iyo dayaaradaha iyo daroonkaa markay maqlaan inay naga dhex bilaabaan.
Ku soco.
Waa xaqiiq weeyaan warkaasi. Marka in dalka la difaaca waa muhiim, in qarannimada la difaaca iyo dowladnimaduna waa very important. Laasim dagaalna waa dhacay, anaa idin leh. Waxaa la doonayaa iminka in maxaan ku rahdaa Ceerigaaba iyo meeshan kale ii sheeg ninkan laga dhex qadeeyay miskiinka isagana Deni ee dadkiisii lagu soo kiciyey. Iminka gudaha Somaliland wax kalea laga sheegayay in ciidamo laga qorayaa la sheegayo, joog hoose wax lagu qoraayo, ee dad la garanayaa waxaan wadwadaa lagu leeyahay. Marka dowladdu waxaa ma oga halkan ay leedahay.
Waa isla yaabay Cabdirasaaqo, waxaan waa dhowtaa dhakaasaa lagu soo dhigayaa cid wax qoraysa annaga naqnaa markana qunuuntee.
War inaad inaadeer muudka gal ha soo dhigaan hadday doonaan. Maxaa anu maxaa maxaa
Hadda isla yaaba adig iyo gabadhan meesha iska dhurmaysaa.
De inaadeer meesha waa qof walba meesha waa falanqay, muudka gal inaadeer bisinke. Waxbaynu falanqaynaynaa annagu ilaan de waxba ma duminayno, dhiig faraha kulama jirne. Dalka difaaca baan leenahay qoladan wadaniya isku dhex furanay. Marka waxaan u sheegaynaa markaa dowladdan iminka wadani waxaanu leenahay: war waa niili ku dhex jiraa, iminkaanu idin leenahay, shalaanu idin lahayn, beraanu idin odhan doonaa waa niili ku dhex jiraa. Wataa daaha dabadiisa iyo hogaga laga soo baxbaxaayo, gudaha shaqaa ka socota, galbeedka laftigiisa shaqaa ka socota. Waxaa haddaanu sharciga sarrayno dadka afka aydan dhooba kaga dhejin oo aan maxaan ku dhahdaayey shan farood iyo calacal loola tegin, dee maxaan ku dhahdaay xiniya isku yaal iyo wixii dee social media madaxweynuhu inuu meesha la yimaado, inuu la shir yimaado maaha. Anu shalay waaban yaaba, waxaan isiri: war madaxweynuhu ma meyg buu qaadan rabaa talo? Waa maxay ninkii dhammaaye aynu dooranay ee aynu ka sugaynin qarannimada inuu ilaaliyo oo maxaan ku dhahdaa dalka uu difaaco ee kule haddana maxaan ku dhahdaay xiniya isku yaal iyo maadaa ictiraafka ka war? Cid ictiraafka diidan ma leh, ictiraafka ma diidana. Kulley waxaa samayseen reer wadaniyo berri lama samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Hareertaanu idinla qabanayna, waanan idinla qabanay, laakiin daldaloola idinka muuqda. Waxaynu arkaynaa Ceergaaba waxaa ka wadeen, waxaynu arkaynaa dadka saa u juqjuqaynaysaan, waxaynu arkaynaa habqankiina, waxaynu arkaynaa kuwii dee idinla socday aad ogtihiin inay iminka hogaga ka soo baxbaxayaan. Marka dagaalkuna sidan waa ka bedelan yahay. Qarankan hub ha loo doono, dayaarada ha loo doono, maxaan ku dhahay waxay isku difaacnaa daa'irtana tababara inaadeer balmuudka galhaaya maxaa dee ku helay dhaadhoy
Kuwa loo doonaa. Maxaa tiri? Dee isla yaab waxaad ku hadda subaa loo das adiga lahaa baa la haystaa adigu lahaa. Goormaa tiri hubaa loo doonaa?
War waxba maan lahayn ahay masabidana muudka gal. Anuma madaxweynaan ahay mise waxaan ahay wasiirkii gaashaandhigga?
Waaraha dhaa intaad sidaada wax macaarad bad ha isku geli.
War yaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa. Dee inanta maxaa ka qalda? Dee inaadeer maxaa soodii inanta wanaagsan aha maaha. Waxaan waa falanqo, dadkaynu baraarujinaynaa, waxaynu leenahay war dowladda dadka mustaqoyan ha saarine.
Maya, guubaabaday diidaysaa inay dalka la qabsaday doonaysaa, ma ogtahay? Waxay diidaysaa ina dadka la guubaabiyey diidaysaa.
Haa, dee markaa waa arrin kale. Haa, dee taasina waa arrin kale, taasina waa arrin kale.
Markaa waxay waxay leedahay halayna qabsaday
Aba maaha, waa baroor adiyo isagaba baroor baad isla dul fadhida.
Maya, muudka iska gal walaale, ma fahmaysid waxa meesha ka socda.
Baroor barooranaysaa.
Walaal, dayaaradaha hubaa laga soo dejiyey meeshan yare agtaada Soolbari.
Iska gal muudka walaale.
Diyaaradaad sheegaysaa, annagu waxaanu haysanaa miigag. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Waxba ma waxba ma haysatid, waxna war ma haysatid, muudka gal.
Haa, waayahay, waayahay. Bal hadhowta yaanaan habqan arkin iyo balaq balaq. Hadhow toole markay bahashu sanqadho yaanaan arkin maxaan ku idhaahdaaye dee balaq balaq iyo habqan iyo maxaan ku idhaahdaaye iyo waxaasun yaanaan arkin. Anu tala ahaan waxaan odhan lahaa war qarankan hala difaaco oo maxaan ku idhaa intay goorgoor tahay dee dadka ha loo doono hub, dhalinyarada ha la qoro, dhiigag ha la shubo, dee cadowgan aynu mar iska dhirbaxno. Weligeenba inagoo intan ka yar baynu wax iska celin jirnay. Maanta laakiin hawshu sidii hore waa ka bedelan tahay. Asinka waxaan filayaa dhinaca badda iyo dhinaca cirka iyo dhinaca dhulkaba waa layska soo gelayaa. Marka waa tan Fiqi Fuliyo, waa kuwan halkan ku hub urursanaya, maxaan ku dhaha halkan kale waa kuwan laleeyahay waa maaragtay dee waxbaa jira, kolley waxbaa jira. Marka dee haddii kale sidii shalay kuwii Eritrea lagu soo tababaray lalahaa mushaharkay ka qaataan oo waxay joogaan Laascaanood ayaga iyo hubkoodii ee lalahaa waa been, waxba ma jiraan, waxba may iman. Waa maxaan ku muxuu ahaa wixii muxuu ahaa urur maxaa waxa maxay ku sheegi jireen talo Samaalihii waxay lahlahaayeen an maba arag oday Samaale, anu dirun baanu naqaanay, Samaalahana xagguu ka yimi.
Eeg hadda, waa layshodayaa meeshan, waa siyaasad, waa falanqo. Marka waxaanu leenahay qoladan wadaniyey, bal cambaarta un maanta iska tiro, dalkan difaaca oo dadkan idinku dhex jirana ka qabta oo sharciga dadka keena, oo ninkan madoobe miyiga fadhiya maalin walba wax soo qorqoraaye ee shalay reer hebel ahaaya aad garanaysaan, balaayadan madow ee marna Farmaajo u tegaysa, marna maxaan ku dhaha dalka ku mucaaradayay, ninkan dadka ka qabta. Ninkan maa qabataan? Miyaanay meesha sharci ka jirin? Horta kii kale maxaa la idhahdaa, Baabula, isaga waa iska aamuso, waa qaboobay iminka, malaa sax buu noqday markuu guursaday, malaa de ninkaas waa iska qaboobay, Ilaahay bay tiisa tahay. Bal kan madowna naga qabta, ninkan madow ee maalin walba Facebook wax kusoo qorqoraaya, waxaanaan garanayn ka sheekaynaya, sida inuu la hadlay waxaad moodaa dad aan islaamnimaba ku dhalanba. Ninkan madow ma wuxuu kala garan waayey siyaasadii iyo ma wuxuu kala garan waayey iyo diintii? Mise dee malaa waxbuu soo wadaa, anu ma garanay. Ninkaa waxbaa ka soo socda. Anu ninkaa hadda ka horna waan sheegay, ninkaasi sida masku Somaliland ee shacabkeeda uu dhuunta isaga mari doonaa. Kulley qaar kaleu dee uu dee shaydaamayn doonaa sida ii muuqata aniga. Waxaanu meesha u fadhiyo wax ciyaar ciyaara maaha. Kolley ninku haddaanu waxba isku ogeyn dee wax ma soo qorqoreen. Marka annagu wacdina uma baahnin, waanana uma baahnin, dad islaamaynu nahay, cid walba way ogtay taas. Qof aan reer Somaliland ahaynoo islaamnimo aan ku dastuurkeenaaba kula diin kale laguma faafin karaba. Ninkan madow miyaana waxa akrin horta? Eeg, marka dhibaatada ina haysataa waxay tahay, berrina markay wax sanqaraan waxaa la odhan doonaa haayo xagganay haddana sidan ahayd. Kulley qolunbaa dee daaha dabadiisa kasoo bixi doonta. Marka waxaan leeyahay dadkan yaan la hodin, dadka ha la baraarujiyo. Maxaan ku idhaahdaayay ii sheeg, dee hana loo hub urursada meeshan. Dee Turki baa marayo, Masar baa maraysa, Ilaah bay tiisa tahay. Haa, yaan la hodin dadka. Turki baa maraya meeshan, Masar baa maraysa, dee innagana saaxiibadan.
Maanta Baqdin baa wallah, maanta baqdin baa taagan.
War anu nin baqda mihiye, waxaan ku uri beerka ay madoobe. Dadkan talada haya waxaan ku uri wadnuhu haanta leekaadaan la hadlaya ee go'yaasha cadcad qaadanaya ee loo soo hanjabayo, reer yaroo halkan ay usoo hanjabaya iyo xaafada yaryar. Eeg, shalayna dee ayagaa lahaa dadka ka daaya buuqoo maaragtay ka jooga. Maa ka soo baxdaan bayna lahaayeen. Dee maantana maxay odhan doonaan marka? Dee mooye waxay odhan doonaan maantana. Kaa waxa weeye dadkan aad mooddo wadnahooda inuu biyo ku jiro ee maxaan ku dhahdaa talada qabtay imika, war sidiinii liilama yeeraya, anaa idiin ballan qaaday. Qoladaa maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, Habar Awale aa ka baqanaysaana, wallahi ayagaa idinka qarannimo jecel. Ilaahuma iminka xabadisan qadho ayagaa ku carari lahaa oo wallaahi. Marka ha baqanina, sidiinii annagu maaragtay idinkuma wiirsanayno, hareertaanu idinla qabanaynaa, dabkaanu idinla gelaynaa, laakiin dadka ha hodina. Waa iga tala anugu. Intaad go'yaal cadcad qaadanaysaan oo wadnahu uu biyo idinka galay, dadkan maxaan ku dhahdaayey iyo waa loo soo bu'ayaa dadkan meesha waxbaa ka degaaya. Maanta ugu yaraan lix falayd baa ka degto wallaahi. Nin goobjooga oo aanu isku fiican nahay, anu dowlad uma shaqeeyo, shaksi baan ahay anugu, asxaab baan leeyahay, waa 20-ka dollar baan u diraa, khayraadda waa fadhiisiyaa. Waxaan ku idhahdaa war orod qaado, waxaan ku idhahdaa bajaaj sayro, bal soo eg meesha waa sideeyo. Warkaa lay keenayo waa laysoo duuba, cidna ima dirsan, anuun baa isdira, sildoonka isdiraan hay anugu. Ha, lix falayd baa ka dego wallaahi oo hub ah oo ciidana weliba. Eega hadda, waa markaa qoladana dee busto qoyan baa saaran, wadnihiina biyaa ka galay, dee waa kuwan go'yaasha cadcad qaadanaya. Markaa nimankaasi macnay soo wadaan, baryahaasoo dhan waa diyaar garoobayeen, howlay wateen. Dee waxa weeye maanta waxaan ku uri dee Turkigina dabadu ku haya iyo Masartii. Dee markaa waxa weeye haddaa u seexseexanaysaan iyo dee haddaad noqonaysaan tagfi biyo lagu shubay, ama haddii maxaan ku dhaha wadnihii uu haan idin leekaado isagana baraf lagu shubay, dee idinkaa idiin taalla, idinkaa ku ceeboobi doona. Kursigan igu soo carar maaha ee kursigan qaranka ee madaxtinimada ah hamoodina in lacag laga helo. Anu weyda arkayo qadadii meeda iyo maaragtay aynu qadayna iyo meesha waxan waa laysaga daba imanayaa, corruptionkan iyo waxaan aad urursanaysaan. Meeshan waa nalii soo fadhiyaa, nimankani qori bay la soo jeedaan. Maxaan ku dhahdaa, waxay leeyihiin annagoo nusrodalkaasaan doonaynaa Somaliland oo dhan inaanu maaragtay wiiqno, beriishna beriish waan nahay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen calanka shaydaanka waanu u dhimanaynaa. Dee waxan waa in la dhirbaaxaa, in la eegta maaha. Taa dadkana ha hodina, reer miyiga meesha degana maxaan ku dhahdaa gacanta u fura oo dadkan xoolahooda maalin walba loo soo kaadi tagaayo, dee ha iska celiyaan dadka oo dowladay dee edeb darrada ka daaya, edeb darrada ha laga daaya dadka. Ha, annaga waxba nagama gelin qof cadow ahoo la leeyahay ha dilin, markaad qabata noo keen xoolahooda aan waxaas caqli maaha. War qoladiina reer bariga dee dadkan iskala hadla, waa huwan kuwaniye. Hamoodina wallahi waxaan wadaniga inay sax yihiin, waxbaa ku dhex jira. Waa arkaysa ninkii dhammaay wasiiru dowlaha ahaa.
Ee layslahaa sharcigu ilaalinayaabaa sidii inuu yahay biliiskii janankii biliiska ka hadlaya, maxaan ku dhahdaye, ee halkan waxba dee berigii Ceergaabo weydinkii ogaa suu dadka u kala dhex galu dee dabku shidaayay. Marka maantana tii oo kalaa soo socota. Waa lagu dhex jiraa nimankan Wadani. Shalay ayagaa dadkan watay, ayagaa balaayada cadowga ku ah Somaliland dadka u hulaabinayay. Hulaabtii unbaa kusoo baxday. Waxaa la yidhi nin hulaab xumi dee wuxuu qarsanaya dee ma garanayna annagu. Marka iminka qarankan waa loo soo socdaa, dadka ha hodina. Maxaan ku dee dalka difaaca Morisow meeshan annaga G+1 iyo waxaan dee meesha waa la isaga daba imanaya ileena waa kuwan la nimanku dee waa ku tukanaynaa meesha soo laba rogayo hubka. Hubkaa la soo laba rogaya hadhow toole madaroonkii
Morrison dee qaado gala waa tan meeshii bay ku meesha maanta meeday, maasha Allah meeday, maasha Allah meeday.
Morisow hadhowti Morisow Hadhowti ha odhanin madaroonkii Turkiga la isku dilayaa ee maxaan ku idhahda maana ogaa inuu F-16 meesha maraayo.
Labaatan qolkii lagu qaldalanayay. Ya Miyay seexatay maanta, maasha Allah? Soo kac soo kac qolkii qolkii waxaa ka dhex dilaacay.
Ma Masar baa meesha maraysay, waxaasi ma shaqaynayso.
May seexatay caawa talo?
Inaadeer Dee inaadeer waxaan waa falanqey dhaadhoy, bal shaydaanka iska naar dee
Waa falaqalana naga tag arladii oo waad rogtayo meel walba daaq baa tiri
Waxani waa falanqa inaadeer, waxbaynu falanqaynaynaa. Haddaynu idhahno qaranka hala difaaco yaan la hodin.
Falanqa maaha, falanqa maaha, Waad barooranaysa, waad barooranaysa.
Ceeb maaha Inaadeer, ceeb maaha, ceeb maaha.
Waad barooranaysa. Ka bax hadalka dee 12-kii maantaad haysataa.
Wax noo sheega way annagaa ka baxnay, bal hadla. Xasanow, laakiin wax ma u diyaar garoodeen? Wax ma u diyaar garoodeen de mise G pluskii baa weli ku mashquulsantihiin?
Maanta wuxuu maasha Allu ka faa'iidaystay mooy meel qabatay.
Morris hadda Nimankii go'yaasha cadcadaa waa diideen, annagu waaban yaabanayne. Tabliiqii go'yaasha caddaa waa diideen, nimanku dee waa soo bu'ayaan. Maxay leedihiin markaa? Xaggee wax idiin marayaan?
Horeedha qofkan hadlaya waa keede? Halkuu joogay shalay?
Waareeda iyaad moodaysaa ninkan horta ukadiyo gadku gelinaya. Oy hoy hoy, oh oh oh, stop stop. Naada rushaa ninkan rusheeya. Naa rusheeyada ninka.
Anuu qofkan hadlaya maana arkaba, waa kee?
Dee maanaa garanayo, waa kan dee sita keyda sita.
Maxasan baa?
Aa.
Oo haddaa muud buu xaggayga kaga jiraayay, maxaa khaldan?
War Xasanow, ninkani reerkaad mooday.
Waan garanaa dee waa kan Kan waa kan.
Wareer.
Waa Ergaaba hadlaya may. Xasanow, ninkani ha ku khaldamin, dadkaad moodaysay maaha. Ninkan waa nin iska dadka.
War Xasanow, dee sii daa
Kale xanuunkan dadka jira waxay de warniyo wixii eeg.
Wareedhe Xasanow, horta maxaa kaa khaldan? Miyuu kaa xun yahay khadku? Ma khadka kaa xun? Laguma maqlee. Waxaan eeg meeshan
Ma idinkaa soo dhex
Qadkii baa ka ciida galoobay malaa dee dhibaatadaasa haysa. Qadka xitaa waa ka xun yihi reerkani mucaaridnimadooda, qadkii baaba ka xunba amarka Ilaahay. Waa balbahalka iska hagaajiyo, Niic yar ku shubo.
soo dhexgelin hadalka. Hadalkaa soo dhexgelin adiga.
War khadkaa ka War eeg eeg eeg, aan ismaqallo.
Hadda caadi
War aan ismaqallo, aan ismaqallo. Qolkaanaa laygaga tegay, aan ismaqallo. Eeg, qofku bilaaadankii waxbuu ka hadlay, ninkaasi waxbuu ka hadlay. Xukuumadduu leeyahay maxaa idinka meelyaal duulaanadan iyo waxaan soo socday aynu arkayn iyo ficiladan la qaadayo? Sababaa ugu dhegtaanoo waa aflagaadaysaan, meesha ma taalo. Ka jawaaba arrimahan haddaad dee u hiilinaysaan, maxaan idhahdaa, ee xukuumaddu aa leediin dee waxbaa noo diyaara, dee waad u sheegi kartaan dadka. Qofka ha ku dhegina daylana, qofku cid muu cayn, cidna muu habaarina, ilan wuxuu sheegay uun maxaa idinka meelyaal bidinku yidhi waxa meesha.
Miyay kuma dhegin sidii habli yaraa TikTok buu hadlaya nin weyn u hadlaya.
Ma dowladdii wax iska celinaysay baa tihi? Ma dowladdii ciidanka lahayd baa tihi?
War habla TikTokana Maahee habla
Ma maxaa tihiin idinku? Maxaa dowladda ka ogtihiin? Dee wax iska celinaya iyo wax iska keenayaad leedahay. Ya ma waxbaa dowladda waxa u yaalla meel? Ma war baad u haysaa?
Dee hadalka nin baa la siiyey.
Ma war baad u haysaa adu mise dowladdaad ka soo war hesha?
Dee horta muudka
Waa labadiinan hadalka isu jiijiibinayaan sheegaya.
Heedha muudka.
Ka fadhiista.
Iimaane. Iimaane, Iimaane, mee maqlaysaa?
Qaranka ka fadhiista.
Iimaane.
Haa.
Inaad soo qolka lagaagama tegin.
Haa.
Ninkaa kurtankaa kurtanku dhalay gidiga maanta halkaa ka caytamayay ma igu fasaxaysaa mise meeshaad ku ilaalinaysaa?
Oo kurtunku waa ayaad sheegaysaa.
Laangaabka.
Kurtinkaa halkaa maanta o dhan ee idinka dul matagaya, mataga idinka buuxiyey ee arliga wasakheeyey, aan wasakhdaa idinka dhaqe, inaad ma igu fasaxaysa?
Ninku cidna muu cayn, cidna muu habaarin.
Heer la isxaari maayo wadanku, aniga wadankuun baa laga hadlayaa.
Ninku siyaasad buu ka hadlaayey, wuxuu ka hadlaayey diyaargarowga Soomaaliya.
Inaad kan waan aqaanaa inaad Dhegeyso horta iimaanays maqallo, qofkan waan aqaanaa.
Horta kaalaya, maxaa la soo wada haraacidaane fartu idin wada gaadho wararta kaalaya.
Qolka meegaga lagu qaata qabo waa soo ambatay waa soo ambatay. Dadka meelaha lagu caayo qabo, meeshan la iskuma caayo, siyaasad ka hadal.
Fartu idinla gaadhaa marka siyaasad laga hadlayo horta.
Haddaad xisbiga wadana u hadlaysa diyaar Haa, miyaad wax soo baran?
Inaad Horta iimaaney, ninkan siyaasad kama hadla, waa qof aan meel walba ku arko xanuunsanaya oo maskaxiyanna u xanuunsanaya, cuqdad reerna hayso. Markaa aadna meesha wuu ugu matagay qolkaa inanta mataga aan ka dhaqa. Walaale, ma igu fasaxaysaa in adeere?
War ninkan
Aad buu meesha ugu matagay.
War maxaa dhacay?
War ninkan Seer ninkan seer baa la yidhahdaa muu mata.
Maxaa dhacay? Iminkaan soconaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Qolkaagii maanta saasaa loogu galgasho iimaan iyo ninkii seer la odhan jiray basaa dowladdii u caayay oo meel walba gacanta geliyey.
Mahadha beelgubay Balmuud gal habar gacalisana waalidin.
Dee waan kuu sheegayna, waan kuu sheegnay wixii dhacay.
Halkan cidina isuma caydeen, halkan cidina isuma caydeen muud gal.
Aa iska gal
Maad ogeyn, maad maqlay, maad
Iimaan waxba may caayane, iimaan waxba may caayane. Nin baa meeshan wuxuu doono ka siduu doono wuxuu doono kaga hadlay. Dee qolkuna qol dee siyaasad lagaga hadlo ahaaye, qol wixii doono lagaga hadlo la isku dhex qaawiye maahayn.
Qaranka ma difaacaysaa oo ma ka hadlaysaa topic niyow? Qaranka ma difaacaysaa?
War War balseero u kaadi inaad haysmaagin oo idinku haysu muuqanin. War heedhe, Aidin Mayow, ma xukuumaddu dee ninkaasi canaantay oo dhaleeceeyey oo dee haddee baydikadee mise reer buu la hadlay? Bal ma noo sheegaysaa muxuu se ma miyuu caytamado, ma cid buu, ma reeruu galay oo cid buu galay? Ila xukuumadda waa la mucaaradi karaa, waxaa haddee baydikeedi lahay waa la maagi karaa, waa la dhaliili karaa. Maxaa mise xukuumadda dhaliisha u diidisan in la dhaliilo? Hadduu dee reer galay.
Dee maasha Allah Anigaa joogay ee maad i weydiisid in adeer.
Waayo adiga bal ilaahay dartii iyo dhexnimo ku hadal.
Haa wallahi inaanan anigu ilaahay dartii baan u hadlayaa. Ninkaas dee waa taqaanaa, ma garanaysaa? Xukuumadduu kabaha la dulmaray, wuxuu yidhi dalkii duulaan baa ku soo socda. Waxaan la hadlay maanta niman jooga meeshii bariga Sool, intaasoo diyaaradooda hubsidaa yimi, intaasoo ciidanaa lagu soo daadgureeyey, halkanna ma aragno cid allaaliya cid dhaqdhaqaaqaysa iyo wax ficiloo la qaadayo. Maxaa idinka meel yaalla? Magoyaashii cadcadaabaa huwanaanaysa. Maqal, wuxuu yidhi magoyaashii cadcadaabaa huwanaanaysaan mise dalkan dee waa difaacaysaana waxba idinka meel yaalla? Ila nimankii way soo badheerayaana goyaal cadcad looma jeeday. Hadday xuntii hadday santayba intaasuu dee ninkaas yidhi in adeer. Haddii wax kale uu yidhi oo dee aan intaa ahayn oo xukuumadda dhaliisheeda ahaynna dee waa noo sheegi kartaan, ma garanaysa?
Dee intaas cay kuma jirto, cay kuma jirto.
Cid uu caayana ma jirto, laakiin
Weliba maasha Allah dagaalku sidii hore waa ka bedelayay.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ninkii Turkiga ahaa baa dabada laga wadaa oo diyaaradihii buu tijaabiyey.
Anna hoostaan fadhiyey.
Maxaa ku dhahdaye dee daroonkiina meesha waa marayaa.
Seerow isu
Dee dalkan qarankan wax lagu difaaco qoladan wadani dee maxaa mise waa sidee talo? Aan waxba ma garanayna.
Seerow isu
Hadlaysid marka hore ku hadal, annaga hana wadanaysanaya iyo reerkada ataag si ataag baan ku nidhi. Annagaa ku fadhina meesha.
War ord meelaha reeraha lagu caayo qabanayo, waa xanuunsantahay adigu, xanuun baa ku haya, ord inaad war
Afkaad ku hadlaysay inaad ku hadal baan
War heedhe, Aidin Mayow, maqlaysaa?
ord inaad aniga kaarkayga haga wasqayn, ord meelaha qabo.
Aidin Mayow, Aidin Mayow, War heedhe, Aidin Mayow, inaad may maqlaysaa inaad qolkayga reeraha eeg maqal.
Habar yar, habar yar, laba kelmood aan idhaahday sug. Horta anigu haddii aan de wax iga horreeyey jirin, intaa ay iimaan kuu sheegtay buu ninkaasu yidhi. Haddii dee ninkaas uu reer duray ama uu reer wax ka sheegay ama uu reer caayay, dee halkan runtii reera lagama caayo, reerana laguma difaaco. Ma maqlayn anigu. Waa dhegeyso, waa kuma kaa imika hadlaya, waa qofkee? Anigu hoostaan
Aniga xaqa sheegaya, aniga.
Anigu mee hablahaasan meesha ku ictiraamay, anigu hablahaasan meesha ku ictiraamayaaye ama meesha ku ilaaliya banaanka waan ka heliye. Anigu ma doono hadalka laablaabka, hadalka laablaabka la isul saarsaaro anigu kama hela moogta.
Ma xukuumaddii baa markaa reer noqotay aitin mayow? Ma xukuumaddii baa reer noqotay? Dee anagu ninkaas xukuumaddu la hadlayey.
Nimankani weli waa reer moogtay.
Hadda Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa laga
Iyadoo nimankani nimankan wadani weli reer bay difaaceen, sanab reer baa ag yaalla. Waa kuwa le bareen
Beela gubay muud naga galdee, maxaad la qaylinaysaa?
Na horta beelagubay dee raggan muud ka gal beelagubay raggan
Madaxweynahoodii baa le bareen moogtay.
reedha.
Dhegeysta, habar yar, adigu waad maqnayd, anna barefid baan ku jiro, cid kale ima soo qaban karaynin. Anigu intaasaan soo gaadhay, haddaan wax iga horreynin ninkaas xukuumaddu la hadlay, xukuumaddana xaq buu leeyahay.
Anigoo hal saac buu ninkani meesha ka hadlaya, hal saac buu ninkani wax
Anigu intii hore war ma hayo, intaan soo gaadhay baan ka hadlaya. Anigu ninkaas marnaba afkiisa reer
Topigaa la doonaya in nala ka jeediye hadduu ninkan uu wax soo hayo
marnaba afkiisa ninkaa reer marnaba reer ma soo hadal qaadin ninkaas.
War bal hadda ii kaadi. War heedhe, Aidin Mayow
Xukuumaddu ka hadlayay, xukuumaddana xaq buu leeyahay. Haddii uu ninkaasu reer ka hadlay, dee meelaha kale ka eegta oo dabeedna magaranaysa meelaha
Maya dee dhagdhagow Odhan meel kale ka eege waxaad waxaad
Habar Awal annaga iyo dagaalamayso kilahaa.
May waxaad inoo
Ya.
Habar Awal ku sheegayso.
weydiisaan War inaad bal u yara kaadi Xasano, bal may waxaad inoo weydiisaan wixii reerka uu ku yidhi ee uu reerka ku yidhi. Anigu reerka goyaasha cadcad uu sheego ma sidii laleeyahay.
Iimaanay yaan toobiga nala ka jeedinine ninkan aqoontiisa iska meelihii libaaxyadaha iska taga reeraha lagu caayo.
Maya dee daa xaq buu leeyahay, ha hadlo.
Annagu reerana ma caayno.
De maya wuxuu dhibsaday ha inoo sheegay Daade inaadeer adiga laftaadu seerow wuxuu dhibsaday ha inoo sheegay daadii muu degayba.
Waxaanu ka hadalnaa af siyaasi baynu ku hadalnaa.
Aniga waxay ila tahay aniga aniga may maqlaysaan?
Maba garanayaan ku leeyahay, ma garanayo.
Horta ii kaaja, aniga may maqlaysaan? Horta xukuumadda waa la dhaliilayaa, aakhiraa laga xidhaya. Anigu markaan xukuumadda halkan difaaco, dadku malaa waxay ii qaataan inaan ahay yacni inaan xusbiga Wadani taageero. Anigu ma taageero ee yacni xaaladda maanta jirta iyo haddii bidka ictiraafkaa la keenay la doonayo in laynaga xumeeyo unbaan xukuumaddan ku taageera. Laakiin iyo qof dee iska muwaadina inaan ahay oo haddii bidka danqaran jira laakiin ma ihi anigu qof xukuumadda taageersan. Qolkaygu suno layta mucaarad adag buu noqonaya haddaynan dhiman, laakiin anigu kagama masuugayo wixii waxa wacanay qabteen. Halkana inaad cidi meegag isuguma qaadato, reere laguma maago, reere laguma caayo. Haddaad si aidhiin meeyow doonayso inaad reer u hiiliso, 24-ka saacadood qolol baa furan reere laga caayo oo dadu furan 24 hours. Haddaba wallaah oo xitaa annaga reer aan xukuumadaba joogin, kuwaan xukuumadaba joogin oo shaqo ku lahayn oo xukunba haysan, 24-ka saacadood laga caayo. Idinkuna shalay inaad markaa mucaaradka haydeen, innagiyo Ilaahay waa is ogeyn sidaa wax lahaydeen. Markaa dul ballaadhan oo haddii reernimo laydiin maago iyo haddii xukuumadda la dhaliilo, dul ballaadhan u yeesho. Dadka reer Somaliland xukuumadda marba reerka joogaa loo caayaa, isuga marba reerka joogaa loo caayaa. Shalayba reerbaa mar Oroma laga dhigayay, sidii la doono loogu tumanayay. Muuse midh buu ku wanaagsanayo, inkasta oo dee uunan liil lahayn isba, uunan liil la imanin, laakiin midh buu ku wacnaayo. Wallaahi waxaan se madaxweyne looga cay badnaa ma jirin, haddana kama jawaabi jirin. Madaxweynihii loogu cayda badnaa buu ahaa, hadday gudaha tihi hadday dibadda tahayba. Laakiin Cabdiraxmaan xoogaa dadku waxay yidhaahdaan yaan la mucaaradin. Xoogaa waxaad moodaa haddii bidki sidii ubasabiibtii Iimaan sheegi jirtay in loo ilaaliyo oo kale. Maxay idhi sabiib bay Iimaan odhan jirtay. Marka ilmaadeerayaalow qolada halkan dee dan haddii bidki
Masha Allah, reer wadan ayagaaba mucaarid isugu filane. Maxaa la mucaaradaaba?
Midda kale dee ilmaadeeraya haddii xitaa ordan Liibaan soo aamusiiya boqolaal qof, boqolaal qof qolka Nabiil, dadka qaar reera ku waashay oo 24-ka sac reera ku dhex baktiyeen. Marka ilmaada reer dee dadkana hadan qanin ee weligin dul weel yeesha dul.
Dee caydu waa taasoo kale. Eeg, markuu qofku siyaasad ka hadlayo iyo markuu xaayo waa kala jaad. Markaad siyaasad ka hadlayso dee maaha caya siyaasaddu, dee waa dhaliil bay leedahay oo dee waa la isku dhaliilaa.
Maya, waa iska Dhalinyaro oo anigu aan ogahayo, tolkeen waxay isgaadhsiisteen Cabdiraxmaan juuq. Qofkii meeshii looga yidhahdo Cabdiraxmaan yaan juuq loo odhan. Dowlad ma la yidhi berigii qolyuhuna xusbiyaduna ma yidhahdeen yaan la mucaaradin? Iyaguna waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan juuq yaan, inkasta oo cidda mucaaraday ugu soo horreysay haddaan dee reer baaf ku dhuftay ay Garxajis tahay, haddana iyaguna majoritigood waxay sugiyeen Cabdiraxmaan inaan lala hadlin. Laakiin yeelkadeedii dee waxaa la yidhi ammaano badan yadaaba ammaano kugu raagtay yadaabaad moodaa. Iminka mucaaradnimadii sanad 2 sanadood oo dhadhow baa laydinka ilaaliya, laakiin hadda waa laydinla soo geesa kala baxaya, reernimana waa laydin ataagaraynaya, xukuumaddana waa la baagaya. Adkaysta ilmaadareyaalow, halkaa intaasaa kaga tegaya. Waa kaftan dadkaas waa iska dhalinyaro.
Insha Allah aniga qaar baaba yidhahda adu ma xisbiba ma reerkiina xisbi labay yidhaahdaan moogti waaba dad waaba dad aan caadi ahaynba.
Inaa naga dayeelkadooda waxay doonaan Inaa naga dayeelkadooda 24 sacdo reer Habar Jeclaaba baraha bulshada reerka loogu cayda badan waaba Habar Jecle.
Ha may Annagu reere kama hadalnay, waxaanu ka hadalnaa siyaasaddaanu halkan ku falanqaynaa adduunka wixii ka dhacda cid qarankana cid naga jecel inay jirto ma filaynaba.
Dee Xasan oo muudgal, Xasan oo muudgal. War heedhe
Anyway
Inaan naga daayo intaasi waa kaftan kii halkaasaynu ku dhammaynay. Meeshii Laascaanood baa diyaarada ka degeen, bal hawsha ka waran adiga laftigaa.
maasha Allah Hadalkaas anaa kuu huba, weliba video baa layga soo duubay.
Wararka dee Ma la xidhiidhay dee meelihii wararka?
Aniga Anu horta waxaan ahay sirdoonka isdira moogtay, anaa dadka dhex gala.
Reedhe Ninkan Xasan muxuu la soo baxbaxaya dhulkaan dhigayna war dee naga tag.
Dee waa xanuunkii baa haya, maxaanu samaynaa? Xanuun baa haya dadku waa wada xanuunsanaya.
Soo
Dadkan adeerku muwaadinka ayaa inaga qabta talo.
Khadkuna wuu ka xun yahay oo hadalkiisana lama maqlayo, muudkana wuu kasoo baxayaa marba inuu jawaabuu doonayayo.
Ha. Ha telefoonki ha telefoonkiina waa ka xun yahay.
Dee isaguna wuu soo Wuu soo cararay isaguna oo wuxuu
Inaan hayda
Waa soo Morris baa dee u biingareeyey. War Morris oo dee anigu waad ogta walaal dee qabiil ma
War heedhe nimanka xajisa way idinla saaran yihiin.
Kaba la'aan buu ku yimi weliba kaba la'aan.
Ha dhag dhag wallahi anigu ma yihi.
Weliba kaba ma xidhnayn.
Weliba weliba aan mid idinkugu
Horta imaqla.
Dee walaal Garxajis lama maagaya, waxaa laga hadlayaa
daray imaat
War anigu break War seero break yar baan haystaa
inankaa Xasan.
Wallahi qaar imaabtinaha halkan iga dhegeysta, wallahi alcadiim anu anu ma caayo dadka, ceeb weeyaan waxaas.
ayaan laba kelmood idhaahdo. Dhegeyso. War War break yaroo gaaban baan haystaa ee 3 mirir siiya, anigu waan degayaa.
Ku soco, ku soco inaad ku soco.
Horta anigu meel laba idinka soo warrami maayo. Seerku kolley dee warar buu inoo sheegay. Dadkuna qofka waddankiisa la jeclo kali in cidi dirta ma sugay, isagaas tira. Sidaa uu seerku ka dhawaajiyey, dhammaan dadka lexjeclada dalka kale ee u damqanaya waa wada sirdoon.
Kuwa iska baktinayna waa seexanayna.
Haye Georgia.
Warsotko.
Tahay muudgal ha soo tukatay in ilmuhu yahay sal caleh. Marka dhammaantiin wada sirdoon baynu nahay, qarannimadeennaynu ilaashanayna. Meel laba anigu idinka warrami maayo. Laba qodob baan doonaya inaan ka idhaahdo xukuumadda iyo dadkan boogta lehee marka xukuumadda lasoo hadal qaado damqanaya. War xukuumaddu waa xukuumaddii Somaliland. Mandatekeedu waa
Inaad boogta laftigeeda inaga badaay, inaad idinka laftigiinu hadalka inoo jilciyo dee boogta
Habar yar isug, habar yar isug, habar yar isug, habar yar Habar yar isug.
Habar hadalka inaga hagaajiyo.
Eeg, qof xukuumaddiisii la hadlaya in reernimo loo ataago ama la yidhaha reer baad cayda waa ceeb, waa wax aada u fool xun. Eeg, xukuumadda madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, xukuumaddana waa xukuumaddayadii. Mucaarad baanu ku nahay, maanaan dooran, iminkana mucaarad baanu ku nahay, laakiin waa xukuumaddayadii, madaxweynuhuna waa madaxweynahayagii. Waxa wanaagsan uu qabto waanu ku taageeraynaa, waxa xunna anigu ninkaas intaan soo gaadhay xumaanka muu hadlayna. Wuxuu lahaa war waana lagu soo socdaaye, maxaa idinka meel yaalla? Ila idinkaa xukuumaddii gacanta ku hayee, maxaa inooga meel yaalla? Ma waxaynu sugnaa inta nayloo imanayo? War taas in dabeedna judhaba reer loo sarifto layaa reer buu caayo, dabeedna inta lasoo carar layaa kurtinkan halkan fadhiya, waa edab darro qaangaadhay weeyaan, waa wax aad u fool xun.
Laakiin yarkadooda eeg, hadda imaqal, adigu waa rag ilmaadeeroo reer Shicsaaq, maxaa kaa galay ku dhex geliyey? Ha gelin dhexdooda.
Ma eeg Maya, maya, habar yar eeg, wax ninku intuu soo carray buu yidhi qolkan baa laga caayay. Qolka lagama caayin, inta anaga dhegeysanayno hoosta fadhinay. Eeg, anigu haddii aan reer sucay, laakiin ninkaas wuxuu ka hadlayey baan anigu ka wuxuu ka hadlayey xukuumaddu la hadlayey, wuxuu u hadlayey qarankiisa iyo difaaca qarankiisa ayuu lahaa, maxaa inooga meel yaalla? Laakiin muu lahayn reer. Markaad habar yar lee maxaa ku dhex geliyay? Markay reer wada hadlayaan dee dhexdoodii ma qaado, laakiin ninkan reer lama hadlayn dee. Adiga laftigaagu markaad abta habar yar caynkaa leedahay, ma xukuumaddii baynu reer ka dhignaa? Waaye xukuumaddeena miyaynu reer ka dhignaa dee oo toodeenu u raacnaa? Waa maya, anugu reer kama dhigayo.
Maya dee Yacni anigu waxaan ka wadaa mar hadday ilmaadeer wada hadlay noqdeen, inagu dhexdoodu aynaan u sheegnay oo inuu
May dhexdooda ma habar yar, qofka khaldan waynu qabanayna, waxaan leenahay waad khaldan tahay dee. Qofka khaldan khaladkeenu u sheegayna. Mas-uuliyaddu habar yar dee aday ku saaran tahay oo dhammaan inteenna dee tiimkaagan dee ka tirsan oo dee inta tiimkaaga ah dee markaad maqan tahay mas-uuliyaddu annageena saaran tahay. Wixii meesha ka dhacay dee adigu waad ka maqnay iyo ninku intuu yidhina annagaa ogeynoo fadhinay. Marka qofka wixii khaladkaa in loo sheego waa sax dee, liya waad khaldan tahay. Marka taa waxaan uga gudbayaa war qarannimadaana faraysa inaanu qarankayaga wixii kusoo socda sheegno. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa wixii ay qabatana waa lagu hambalyaynaya, wixii dhaliilay leedahana waa lagu mucaaradaya. Maalin dhow kursiga aa ku fadhidaan iyo kabaha idinku kululaanaya, wallaahi alcadiim anigaa dhaartee, kursiga aa ku fadhidaan iyo kabaha idinku kululaanaya. Marka qofkii halkan imanayo waxaad la timaadaa qalbi saliima, dood wanaagsan iyo qarannimo. Qofkii reer ku dhex bakteeyo qolalka reeru lagaga hadla ama lagu caayo ama lagu difaaco qabo oo halkan reernimaha la imanina. Annagu reerna ma difaacno, mid aanu nahay baanaan difaacin, mid kaleanaan difaacin, reerna ma duro, wax kama sheegno, ma cayno.
Cudur igu rarnaa iyo waxbaa dilaacay baan maqli jiray, ilaa meelan reer roobmay gudda waad raadinaysa ciidaad caydo maantuun baad heshaa.
War heedhe, gabadhan mee waalantahay horta mise meer qabtaa beelagubaay?
Warbaya dhagdhag ku dayrantay.
Haya, gabadhan ilaa maanta dabbay shidaysa.
War bad ha idin gelinin, bad ha idin gelinin ka daa.
Beelagubaay, adaa qolalka dadka lagu caayo tagay inaad ertago naga daha daba aflagaadada.
Dee dhaadhoy maxaa maxaa ku inaadeen beelgubaay
War yaadhe.
Annagu reer kama hadalne.
War hoy hoy, war hoy hoy, beelaguba.
May, anigu waan degaya habar yar, waan salaamaya.
Beelaguba inan horoo maagay.
Waa manaas.
War dhagdhagow, waa dhagdhag muxuu la cararay laba kelmadood waa.
Dee dhagdhagna waa kaa cadhooday, waryaa ilaahay yaqaan horta heedhaha.
Anigu heestii baan qaaday, cudur igu hilaa iyo haan baa daboolka laga qaaday, muxuu ahaa?
Heesna garan maysid adiga laftigaaga beela gubaay heedhe habrere gacalso ha dhowto dadkaas waa ismaagaysaan, qaar badan baan kaa xishoonaya.
Haddaan ismaagna waan iska celinayaa nimankan ee dhegayso. Inaan kan Ceerigaabo warayso, cid kale ha warayso. Ceerigaabo halkaasuu fadhiya ilaa intii la ismaagay.
Anuu imka inankaa Ceerigaabo waan waraysan lahaa hadda xitaa waan rabay, wallahi wuu degay because waa nin yacni wargal ah oo barina war u haya meeshaas Soomaaliyana wararka ka hela.
Ceerigaabo warayso.
Miyaa la islaayay intaan soo tukanay? Miyaa la islaayay?
Bal sug Morris, waa la islaayay ama salaad baan ku maqlaa. Horta inankan Ceergaabo waan ka xumahay inuu degay, sababtu tahay waa nin barina war u haya oo reer bari ah, xitaa Laascaanoo daawuu kasoo warrami lahaa, laakiin yacni dadkeena dhibaata ina haysata.
Anigu wallaahi dadka iskuma diro.
Bal iminka ninkaa dhagdhagna aduu kaa xanaaqo waa kaa digay.
Maanta waan ku soo wacay. Maya, waxbaa kama eeg, waxaa tiri mataqaan habar, anigu waxba maano isaga imika umabaan jeedinba. Cudur igu hilaabaa hamaha laga furay un baan nahay inaan isaga u sheegay iyo in kale magu hubsanba. Oo adiga arkaya wuu isoo doonay.
Maya habar, dadka adiga laftiga respect. Eeg dadka
Anigu mahmaaha yar baan iska aqaanaa, waad i taqaanaan yaro mahmaaha iska.
Eeg waxa fiican habrere, adigana eeg adiga laftigaaga sharaftaada waxa u fiican.
Anigu maanta oo dhan waa ku soo wacayay, maxaad iiga qaban weyday maantaba intii la isleynayay waa ku soo wacayay.
Hadalka Anigu salaad baan ku jir, eeg habar, anigu horta salaad baan ku jiray. Midda kale dee qolka aan leifka kaga jiro xitaa haddii laga soo qabo dadka kama qabto totally. Teeda kale anigu salaad baan ku maqnaa. Midda kale adigana habar mid kuu wanaagsan baan kuu sheegaya please.
Oo iimaan baa joogtay, may labadaba tuurto, anu waan tuuri lahaa.
Dee hay mad Morisow, bal maad sugtid? Alla madaxa muxuu xanuunaya. Eeg beela gubaay habar, waxaa kuu khayr badan oo aydan cidna isu karaahiyeysanaynin marka qofku hadalka ka baxo, haddii hadal ku hayo inaad hadasho. Somaliland habar dadka kama xigtid, labana kala baro beela gubaay. Marka dowladda wixii jira la sheegayo la guubaabina laleeyahay waxaasaa lasoo sheegay, war hooyeen waxaas inagu dhicin, war hooy waxaa ha laga digtoonaado, war hooy shalay baa haddii beydka siis aynu wax sahashan. Dee hamoodin in laleeyahay waxba ma haysanaya waanu baqaynaa. Ma habli yar inagu ma waxayna kuwa iska celi iyo ciidda madaxa ka cesho inagu ma nihin. Dee inagu runtaynu isu sheegnaa, isugu geesaasnaa. Haddayna waxba hayn xitaa waxayna waxbaba ma hayno, haddii naloo yimaado wallahi midh iskama celin karno. Haddaynu wax haysanana dee waynu isguubaabinaayo ciidankeenna. Eeg hadalka halkan aynu odhanaynaa waa guubaabo dowladda laftigeeda, waynu deerinaynaa, waynu booligaraynaynaa, ka tala daaray baynuna wax fahan. Marka waxaan weydiinayaa bal serow, maxaa jira ee aad maqashay in adeer?
Wallaahi walaal wax kale ma jiraane, anu de waan kuu sheega, waxaan ku uri qoladaa dee ban qiyaame dee waxaan waa iska dee ku shubadaa, ma ogtay? Marka qolaan diraa maalmahay dee wax jiraan waa iisoo sheegaan, waa iisoo warramaan. Marka waxay igu yidhahdeen maanta afar falayd baa ka degay yidhahdeen oo hub ah. Odaygiina waxaan ku uri xoogaa yaroo lacagaa lasoo siiyo mushahar ku bixinayaa mar dhow hadduu Ilaahay idmo. Marka howlahaasuu iiga sheekeeyey, waana niila soo weerarayaa buu yidhi, oo nimankani dhinacan Ceergaabo ama dhinacan waxay ku socdaan buu yidhi Garoowe, labadaa midkood bay gelayaan buu yidhi. Horta caawa ninkii dee ee Garoowe loogu talagalay wuu galay. Xaggan kale maxaan ku dhahdaa soonahan Ceergaabo, meeshan Fiqo Fuliye la yidhaahdo, ilaa dhinacaasoo dhan nimanku waxay ka wadaan abaabul, cid walba way ogtay taasi ma qarsoon kole ciid.
Hay iyagu ila laba weerar ma wada qaadi karaan, keebay horreysiinayaan labada weerar?
Dee horta kan maxaan ku dhahdaa Garoowe isaga waa iska fudud yahay oo ilaa gudaha ilaa maxaan ku dhahdaa soonaha ii sheeg maxaan ku dhahdaa Nugaal ilaa barigaasoo dhan nimankani dee beri hore ciidamo ka samaysteen, marka gacmahay geliyeen. Laakiin innaga waxaa la doonayaa in nala soo ataagaa la doonayaa. Ataagaasina wuxuu noqon doonaa dee kulley mid xagga cirka aan ka marnayn, xagga badda aan ka marnayn. Marka dee in loo diyaar garoobo soomaa dadka maa loo aamusaa. Marka qoladii dee go'yaasha cadcadeed qaadan jirtay xisbigii talada hayay, waxaan ku uri dee dalka ma difaacaysaan sidan si maahe, mise waxaa odhan doontaan dee ka soo baxa haddana? Waa intaasun arrinku. Marka hadalkaasina waa xaqiiq, waa wax jira, wax beena ma aha. Yaan waxba maaragtay buste qoyan dadka la saarin. Marka dee abaabulkaasunbaa ka jira meesha qolada maxaan ku dhahdaa Sool Bariye Banqiyaame, cid walbana way ogtay, wax qarsoon maaha. Dee diyaaraddan oo airport ka soo degtay oo maxaan ku dhahdaa dee hub laga rogaayo, ciidanna laga rogaayo, dee wax qarsoodiya maaha. Horeyna dee waa u joogeen, horey waa u joogeen, dee maxaan ku dhahdaa dee waa tii la tababarayaad arkayseen. Marka dee wixii way isbedeleen. Odaygii maxaan ku dhahday Soomaaliyaanka haystay failed stateka Xasan Sheekh Maxamuud dee waa arkayseen, diyaaradihii Turkiga la tijaabiyey. Marka lagu leeyahay waxa la weeraray Arsenalshii, waxba kama jiraan.
Waa meesha bahasha xagganay usoo socotaa. Marka waxaa la doonayaa in meeshan lagu xoojiyo oo la yidhaahdo dee maaragtay qolooyinkaasaanu dee maaragtay aanu la dagaalamayna. Turkigu waa caddaystay isagu marka hore, dee waxaa la lahaa maaragtay meelihiisu iyo danihiisu ku ilaashanayaa, laakiin operationkii dee maalin labaad waabay fuliyeenba totally-ba, waa la tijaabiyey. Dee markaa hawl baa soo socota. Marka waxaan dee ma difaacaysaan baan ku uri dee qaranka annago goyaal cadcad iyo meeshan dee qararaacay ma taale.
Sero may way difaacayaan, sero way difaacayaan, dalka waa la difaacayaa. Sero ila hub casriya ma haystaan. Haddii rasaas lasoo guray oo rasaasba la keenay, waxay la carcararayaan suudaasadihii maaha aynu halkii berigii kaga soo yaacnay.
Xagga cirkaa laga taa Turkigaa taageeraya iyo qolo Masar la yidhahdaa meesha ku jirto isqaaranaysaa iyada laftigeeda. Turkigii baa doonaya daroonkii iyo MiG, maxaa la yidhahdaa, F-16 mi, I don't know, ma garanayo, oo maxaan ku dhaha Xalane dhexdiisa laga soo duubayba. Ilan diyaaraduhu markay soo kacaan airportka Xalanay dul maraan, moogti dadkii caddaankaaba duubayba.
Marka I don't think so in ay diyaaradaha Turkiga lagu weerarayo Soomaaliya dhexdeeda. I don't think so.
Dhacdaan ku leeyahay, maalin labaadii waabay weerareenba operationka maxaan ku dhahdaa, S-24 inuu yahaan u malaynaya male ayaaba sheegayba si officialaba. Waxaa lagu weeraray meelaha Shabeelooyinkay ku weerareen totally-ba.
Baydhabo.
Operationkaasi waa dhacay, waa wax shuba ah, waa wax waa war la ogyahay taas, beenba maahaba, qarsoodiba maahaba.
Dee inaga laftigeenu I believe inaynu haysano diyaaradaha tii Hargeysa ka kacaysaba ila waxtari weyde ma ilaa iyo intaasoo kilomitir soo duulaysa waxayna
Ha ee casriga hadde oo Maraykanka uu kasoo iibsado uu lahaa berigii, maxaan ku dhahaa, xuub caara uu lahaa waa lagu garaacaya, markiiba soo booday, maxaan ku dhahdaa, Turkigu uu yidhi war annagu Soomaali gudaheed waxba nagama gelin. Maanta waa tijaabiyey ninkaas, waa cadhaysan yahay Urdugaan.
Markaa diyaaradaha ma Turkiga haysta mise Soomaaliya?
Turkigaa haysta.
Helicopter baa ahayd, ma ahayn F-16 ma ahayn.
Ya.
No.
Yaan lagu
No, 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 saaxib, maya, maya, dadka yaan loo qarin.
Wallahi anaga arkina waxa ahayn kuwii maaragtay.
War anaa arkay. War waxaa fiirsan TV-gan laga leeyahay maxaan ku dhahdaa War isdeji inaadeer.
War adduunku ma ogola inaan diyaaradaha Maraykan baa leh diyaaradaha Turki xataa soo
Hallow. Hallow, murankay naga daa inaadeer, muranku looma baahna, maogtay. Tag Twitterka tag, waxaad eegtaa dee war haya, ha isku kay hordhigin dee
War diyaaradahaas xitaa xitaa baalkooda la ogolayn dee beejkooda
Dee bal horta haay
Morisow.
beejkooda galde Soomaaliya looma ogola.
hadalkiisa suga oo markuu soo
Morisow, ha isku kay hordhigin.
Eeg.
Eeg, waxaad tagtaa TV-ga la yidhaahdo ee war yaa ilaahay
Hay looma ogola Soomaaliya in la siiyaba diyaaradaha.
Ina seero balsug, ina seero Inaad seero bulsug.
Morris, maxaa ka qaldan?
Horta dadkeenu yani waa muran miidhan. War heedhaha, horta ceerinka calooshaada looma qariyo. Hadday jirto inaynu ka hadallo waa sax, haddaynan jirinna halka uu sheegayo dhegaysta oo ka soo eega. War tilmaan adiguna halkaad sheegayso.
Yaa lambarkayga haya doctorka Mudege iyo anyway, waxa lasoo dhigay Twitterka maanta, warbixin dhan baaba lasoo dhigay TV-ga la yidhaahdo waxa iskale qoladan aynu saaxiibka nahay iskale ayagaana Ilaahay daba dhigay. Qof Xalana joogaa soo duubay oo operation. Dee dadkan waa loo shaqeeyaa, maogtay, dad gudaha joogaa jira oo airportka jooga oo maxaan ku dhahaa sirdoon u ah.
Dee waa warkii iminka, waa warku inoo sheegayay ninka la yidhaahdo waa warka.
Absolutely, waa la soo caddeeyey.
Hadalkaa Isug, isug. Hadalkaa
Afar mar bay duqayma sameeyeen baa la yidhi, four times.
inaadan isug Inaadan isug. Hadalkaa iminka waxaa inoo sheegay ninkan Ceergaaba, waa nin wargala. Anigu inaan waraysto oo aad ula sheekaystaan jecelahay. Ee salaada iga soo guda gashay ninkan Ceergaaba inoo sheegay oo wuxuu yidhi qoladii Musaadii waxbay u diratay Xalano oo wax allaale waxay iskula hadlayeen iyo wixii u yaalayba waa lasoo duubay. Waatuu emoji iimaan inay hadalkaa soo gaadhay iyo I don't know inaad soo gaadheen. Inankii halkaa ka degay Ceergaaba hadalkaa inoogu yidhi. Marka ku soco, ku soco oo wuxuu yidhi
Waabay sheegeenba, si mabay qarinba. Qoladan aynu saaxiibka nahay may qarin, TV-yay leeyihin malaa, waxay leeyihin afar channel oo kale oo official ah oo Twitterkay wararka soo dhigaan sometimes.
Laakiin seera waxay weerareen dee qolooyinka
War yaa Ilaahay war hadalkan muxuu dhameeyaa horta?
Qolooyinka afka duubtay ahayd dee, soo maaha?
Yaa yidhi duqeeya? Miyaan ma og tahay inaanba la ogoleynba Soomaaliya gudaheeda F-16 oo Maraykanku laga soo iibsaday inay operationa ka fuliso? Lamaba ogolaba totally-ba. Marka adigana in lagu adeegsado maxay ka dhigan tahay? Waxba kama dhigna dee. Maybe waa lagu adeegsan karaa because Masarna waa joogtaa meesha diyaaraday keensatay iyada laftigeeda. Ogow hadda Masarta laftigeeda joogta.
Dee maxaad samayn kartaa? Waa ka diyaar garooda, wax kale male saaxiib doonade.
Bakistaanna waa joogtaa, diyaaradaha laga soo iibsaday. Maydaan waxba ogeyn horta, ma iska hurdaan?
Markaa maxaad uga faafinaysaa?
Bakistaanta laftigeeda diyaarada laga soo iibsaday. Eega hadda, marka waxaan daaha dabadiisa waxbaa ku jiree, go'yaal cadcad looma baahnee. Maxaa dalkan loo hayaa? Dadkan qarankan maxaa loo hayaa marka?
Inaad heedhe adiguna Adiguna go'yaasha
Arbaqdinta naga joojinayo iyo jecsaanta.
Walikaadi horta ukaadi. War adiguna de go'yaashan ceeb naga jooji. War heedhaha, ninkan warbixin buu ina siiyey, warbixintana dadku wuu kala qaataa.
Inaguma waxaa leedihiin inoo qariyo hasheegin wixii jira. Miyuu inoo qariya? Adagu iska aamusayo. Waxaynu hanaa fulay eeg hadda waa fulay bay kule. Alla idinkaa fulayaa.
Maasha Allah, eeg, hadday soo qaateen waa cadowgaagii, adna wax doonadee, laakiin ha iska calaacalma meel soo istaagin.
Dee ma calaacanayo, wuu inoo warramaya wixii jira. Eeg arrintan xillima Twitterka lasoo dhigay sero.
Wallaahi waxaan eegay gelinkii dambaan eegay anugu. Waa laga heli karaa iminka laftigeeda. Waa laga heli karaa, waa wax ku jiro official ah.
Waan gartay.
Nimankaasina waa ogto waxaan official sida dee Soomaalida oo kale wax iskama soo dhigdhigaan pageskooda iyo maxaan ku dhahdaa TV-yadooda. Wax official un bay ka hadlaan ay soo ogaadeen.
Eeg horta inaguna uma garab li'in, laakiin waa in dee laga diyaar garooba. I believe wax lay onkodow dhaco xeeshaa dhac. Waxan oo dhan oo Puntland laynagu weeraraya waxba kama jiraan laynagu weerarinaya, laakiin ma ka faa'iidaya? Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan say sidii ciidankii Kismaayo ku dhacday ee Xasan Sheikh. Ma Dhulbahantaa dagaalka intaa leegu u geli kara mise cidka mise Hawiyuu soo daabulaya? Bal taa laftigeedaaba su'aal u baahan, taas laftigeedaaba su'aal u baahan. Bal su'aashaa ka jawaaba: ma Dhulbahantaa dagaalka u gelaya oo uu xaabo ku shidaya? Dhulbahanta si sawtay lahaayeen annaga Xasan Sheekh xaabo naga dhigan maayo, inkasta inaan Ceeri Gaabo marnaba kama didhigsanay. Halkaa linki baa laydiin soo dhigay, linkigaa ciddii rabtay qaata. I don't know linkigaa waxa ku qoran. Ku socda.
Iminka waaba la iskhataaray. Anugu dadka wuxuuda ma eega ee waa ka baqdaaba waxaase. Waa cyber securityguna dee waa hackerkii baa batay oo waa dee howlo kale. Waxaan ku uriye ha waa howlo kale, weligaa iska ilaali. Qaar ba xitaa waxaan ku uriye waa waxoodii bay bilaabeen. Waxa waa ka horeyna anagu dadka waxooda ma eegna, meelaha caalamkun baan wax ka eegna annagu, waxay soo dhigaan ee officialka ee referencega leh ee laga daba tegi karo, laakiin dee waxaanaan garanayn iskama eegna annagu. Anyway, si kastay ahaataba waxa wanaagsan in laga tabaabushaystaa wanaagsan in dadka maxaan ku dhahdaye dee wax loo hulaabiyana maaha. Xaqiiq weeyaan taasi. Nimankaas maalinay noqotaba way ka go'an tahay, waayo siyaasaddii way ku guuldaraysatay maxaan ku dhahdaye Soomaaliyaankii waxba way ka qaban waayeen arrinkan. Hawshoodu wax walba hadday isku dayeen, albaabkii maxaan ku dhahdaa qoladan aan saaxiibka nahay albaabkii ka soo xidheen. Way bahdileen. Nairobi waa arkaysin dee afakaadhadii waxay ku sameeyeen. Kii lahaa maxaan ku dhahdaa security councilka ka lahaa Isaaq Isaaq oo dhukusaya maydaan arag Cumaantan iyo meelahan jaarka la ah ee meelaha safaaradaha dhukusaya. Nimankani wax allaaliya wax walba hadday isku dayeen waxba waa ka socon waayeen. Sheekadoodii waa lasoo afjaray. Maxaan ku rahdaye dee Abiy Axmed igaarkeeni waayey rabeen inay sameeyaan, laakiin wixii way u dhaqaaqi waayeen, way ku adkaatay. Baasbuurkiina waa la'yihiin. Marka waxay ku qasban yihiin inay isku dayaan maxaan ku dhahdaayey in maxaan ku dhahdaa dagaal ay sameeyaan, inay dagaal sameeyaan. Markaa dee
Su-aal bay su-aal bay Seerow ina weydiisay, maasha Allah, su-aal bay ina weydiisay. Waxay tidhi
ha
maxaa lasoo daadguranayaa mise qoladan bariga Sool baa ina soo weeraraysa?
waa Isku wada jiraan. Qoladan Sool bari waxaa laga dhiganayaa halkii laga duuli lahaa.
Su-aashu Seerow waxay tahay, anigu hadalka waxaan jecelahay inaynu meeraysano, waxa ka wanaagsan inaynu xaqiiqdii runta ka hadalno. Dagaalkan Soomaaliya wadataa, Soomaaliya waxay wadataa xulufo kale, Carab oo dhan iyo waxay caga ku jiitaan bay wadataan. Adduunka wixii hub joogay iyo wixii adduun joogayba ayaa lagu soo daadguriyey. Ilaa iyo taariikhdii MOU gana hubkaasi wuu socdo, weynu ogeyn oo maraakiib baa kasoo degaysay meel walba. Maxaa la doonayaa? Soomaydun maqal Etoobiya ku duushay maamul goboleed kasoo horjeestay maamulka federaalka ee Etoobiya. Waa garanaysaan maamulka wixii la odhan jiray. Markii Ha, Tigreegi diyaaradahii loo adeegsaday Turkiga lahaa, waxaanay ahaayeen diyaaradaha Turkiga.
Tigreegii waa Tigreegi.
Goormay diyaaradaha Turkigu yimaadeen meesha Soomaaliya? Goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markii Somaliland ayaa la bilaabay. Markii Somaliland ay MU-ga Etoobiya la gashay ayaa diyaaradahan la bilaabay. Ilaa iyo iminkana waa la wadaa. Wixii loo keenayna waynu garanaynaa. Marka waxa weeyaan waxba Maraykan ma ogolo iyo waxaa ka baxa. Maraykan shalayto muxuu u ogolaaday? Shalay markii lagu duqeynayay Tigreega muxuu Maraykan isu hortaagay? Waxaasaynu isugu sheekaynaa. Maraykan baa laga soo iibsadayoo Maraykan ma ogolo. Maraykan muxuu odhan waayay Tigreega laguma duqayn karo? Hadduu odhanayo cid kale laguma duqayn karo, muxuu Tigreega isaga hortaagi waaya? Ilmaadeere, aynu wax loojiga isugu sheekayno. Waa laynoo soo diyaargaroobayaa, waana ka go-antay inay Somaliland gacanta ku dhigaan. Waayo Xasan Sheekh intaasoo jeer buu sheegay, ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ahay.
Wuxuu yidhi wadahadal baanu ku dayaynaa. Ugu dambayntiina wuxuu go-aankiisii iyo gebagabadii kusoo gebagabeeyey waxa weeyaan hadalkii waxba wuu midho dhali waayey. Bal hadda eeg, maxaa halkaa ka cad? Maanta heesahay ka qaadayeen, maxaan idhahdaa, meeshay isugu yimaadeen ay kowda luuley ugu dabaaldegayeen, waxay lahaayeen yaanay dhayal noqonin, maxaan idhahdaaye, kacdoonkeenu ya aynu hore u gallo oo ha la soo wada baxo. Marka waxa weeyaan runta yaynaan indhaha ka qarsanine, caloosheenana yaynaan qeerin u qarinin.
Iimaan, Siyaad Barre may ka xog badan yihiin?
Wareedhe, Siyaad Barrena waxba kama ogidina, iska galay muudka Siyaad Barre.
Haddaba Waxaan ka maraatinaya.
Inaada muudka gal. Siyaad Barre cari lahayn, Siyaad Barre waxba kama aydaan ogeyn, wax alaale xij ka ogeydeen ma jireen. Siyaad Barre xaaladu, Siyaad Barre wuxuu ahaa shiksi buu ahaa. Siyaad Barre shiksi ayuu ahaa iyo ciidankiisii, laakiin maanta Soomaali oo dhan iyo Carab iyo Cajab iyo Turki iyo waxaan kugu iri Masar iyo meesha la yidhaahdo Qatar iyo adduunkii oo dhan ayaa ku wada socda arrintan. Siyaad Barre keligii iyo ciidankiisii bay ahaayeen, shacabna lamay socon ilaa iyo marka laga reebo reerkan yaree meelahan dee iyagu ciidan beeleedka lahaa ee ka dagaalami jiray ee Dhulbaante la yidhaahdo. Ma garanayo qolyo kale xagga galbeedka inay jireen, Allahu aclam. Laakiin sheekadu maanta tii way ka duwan tahay. Sheekadu maanta tii way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay maanta adduunkoo dhan baa isa soo xulufaystay. Africa iyo Ashiyaba way isa soo xulufaysatay. Waxa gacmo kalaa ku jira meeshan, awoodo kalaa ku jira. Awoodaha maxaa inooga meel yaal? Maxaa inaga inooga meel yaal? Ma halkanuun baynu waxaynu ka nidhaahnaa sidii aynu shalay 23-kii ka lahayn, yaa yuu banaystay, yaa u bixi karaa, wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Ma intii un baynu halkan ka nidhaa mise runtaynu isu sheegnaa, wajahnaayo, waynu ka diyaar garownaa, waynu aragnaayo waxaynu ku soo socda? Riwaayad looma baahnay, aynu runta isu sheegno. Dalkaa loo diyaar garoobay sidii loo difaacan lahaa, waa loo soo socdaa dalkeena. Maxaa ka hadlaysaa? Riwaayada naga iibinin. Mana arag Anagu diyaargarowna ma aragnay, waxaanu aragnaa dad xafladaysanaya oo
Anaa horta ma hadla. Anaa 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 horta hadlaya. Horta waan hadlaya anigu.
xusbiyo iyo riwaayado iyo kaambeeye ku jiraanu aragnaa, dalkiina halkii laga soo gelayay.
Halkaasaan idiin dhigaya, anigu waan seexanayaa Iimaane, anigu halkaasaan idiin yara dhigaya. Sug Moriso, laba kelmadood baan sii horreysiinayaa. Horta marka ugu horeyso inaga ilaaliya wixii xanaf keenaya. Midda kale, dee Iimaanay, idinka yacni laftigeeda cid oo dhan buu wataada. Horta Iimaanay, dee in hub technical in lagu taageero mooyaane, ciidamo ajnabiga inoo iman maayaan. Soma Iimaan maxaa tuuray? Ha soo gashay, waan soo qabanaya, malaa khadkaa ka xumaaday.
Way iska degtay malaha.
War may degin, khadkaa ka xumaaday. Cid kale oo inoo haddii Soomaalina marka aynu leenahay Soomaali, Xasan Sheikh wallaahi hawiyuu wataa inuunan Soomaalida kale afkay ka hadlaysaa. Qof Daarooda reerkaa waalanay halkan soo dhabaabacaynaya, anigu iyo midho dhugaadeena warmahayo, cid kale oo la socotaa ma jirta, cidluusa u taagay oo mudhuxsanya, ma garatay? Laakiin technical dowlado ka taageeraya way jiraan, laakiin ma haysta ciidan iyo moraal. Dee idinka laftigiinu waxa nagu waxaa ka dhigina dowladeenu
Sheerada ha u samaynina, waxa ma hayeen.
Ha dowladeenu
Maasha Allah, maasha Allah, sidaa maaha inaadeer, sidaa maaha. Cid ma haysta maaha. Dadkii waxaa lagu dagaalgeliyay Yuhuud baa dalkii qabsatay, waa adigay arkaaye, waa la jihaadayaa baa laleeyahay. Markaa inaadeer arrintan u yeesho.
Okay, reeraha Eg maya, taas wax badan baynu ognahay, wax badan waa la ogyahay, wax badanna inay riwaayo tahay waa la ogyahay. Oo Xasan Sheekh shaadh la eg xoqanayo oo waad aragto dad badan oo dadkiisa ah oo kasoo horjeeda waad arkaysadoo lahaa haddii bidikadahay xitaa culima leh oo hadlay oo yidhi war dadku dee dana way yeelan karaan. Waad arkayso hadlayo culimo sheeganaya, ina Idriis baa hadlay, Shibili baa hadlay, waad arkayso culimo badan baa hadashay. Marka Iimaanay, Xasan Sheekh laftigiisu yacni riwaayad uu shaadh la eg tolanayo wuu iibinayaa, ummad badanna way kula yaabantoo Soomaaliya inuu meel walba dagaal geliyo cid kaga raaliyi ma jirto wallaahi, ma garatay? Oo cid waliba waxay leedahay dagaalka Soomaali oo dhan iyo meel walba aad gelinayso iyo wadamada nabadda ah jooji. Wallaahi reerkaa yare waalan baa horyaacaya oo reerkaa yarna ujeedadoodu waa Ceerigaabadoon, meel kale ma doonayaan, reerkaa yarna waa Ceerigaabadoon, ma garatay? Laakiin technical dowlado u taageeraya oo aan ogolayn qoladan dee way jiraan, taasna way jirtaa. Marka labada kelmadood ragga doorkiisii halkaasaan idiin dhigaya, dabeedna hadla ragga doorkii ku soco.
Laba kelmaan yaro oranaya.
Mee ragga doorkiisii labada ragga doorkii horta si
Waan salaamaya
Haa, waa salaamay.
degayaa ma joogo.
Ku daahimay ninkan muudkii gal u yarin dhacasay kolba qofka
Moriso.
Anaa kuu daayay.
ku soo kacaaye.
Mee ragga doorkii gebigiisa waa laba kelmadood buu yidhaahdaa. Moris, adigu waad ku raagtahay, ku soco.
Ma raagaya baa anugu laba kelmaan oranaya.
Waar balu yarkaad waad indhacasaysataa, kolba waad soo baraarugaysaa.
Ku daahimaya anigu. Cabaar baan idin dhegeysanaya. Horta Soomaalida inaad ka sheekeynaysiin way soo duulaysaa, Somaliland bay kusoo duulaysaa aad leedihiin. Ma Soomaalisa haysataa maanta jirta? Iyo kiibaa jufa jufa iyo xaafad xaafad u fadhiya oo yacnihii siyaasad ahaan ana midaysnayn, cudud ahaan ana midaysnayn. Markaa qaabkan aad ka sheekeynaysa inaad leedahin diyaaraday wataan halkan ee laga soo taageerayaa. Dee horta iyaga isku xoreynaa. Dalku markuu madaxweyne qurahata leeyahay iyo dee mataqaana administration qurahata wax ka go'aan ayuu waxna ku duulaa, waxna la dagaalamaa. Laakiin maanta Soomaaliya dee madaxweyne qurahato go'aan ka go'a ma laha.
Soomaad arag Baydhabo waxa ka taagan xitaa badan.
Xaqiiqdaa laga hadlaa dee balada u fiirso. Meel meel haysata malaha, waa mara jeexjeexan. Maradii jeexjeexnaaba waxaad ka dhigaysiin dee awood meel fadhido oo soo duulaysa oo dagaalamaysa oo yacni cid la dagaalamaysa.